Maad maqlayn ma ogtahay?
War qoftani war
Anigu waxaan xanaaqeen xanaaqa qolka uga digay. Waxaan uga digay ninka
Cabdixakiinow Cabdixakiinow.
Beritan borogram soo Eeg eeg Suldaanow.
Laakiin ani ninkaas
Beritan borogram soo daadinaya, soo daahinaya. Cabdullaahi Yuusuf afkii ee sug sug Carab Cabdiraxmaanow, Cabdullaahi Yuusuf afkiisu wuxuu ka yidhi 2024-kii Puntland waxaanu u samaysanay in aniga haybtayda lagu ilaaliyo. Ka war, madaxweyne dhan baa yidhi.
Aad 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 iyo aad aad iyo Aad iyo aad.
Haybtiisu Muuse Cumar Maxamuud hayn.
Dagaalkii saliidna waa looga, xaaladoodu meeshii ahayd dagaalkii saliidna waa looga.
Dagaalkii saliidba maaha, wuxuu ku leeyahay laba jeeray weligood idinku nimankan laba jeeray weligood wax xukumeen. Waa dowladdii Cali Baysteynka ahayd iyo Cabdullaahi Yuusuf. Labadii ma ku guulaysan, midkoodna ma ku guulaysan, midna iyagaa dilay, midna isagoo kabla lulay kabla laalaadinayo soo gala. Ma waxaa intaan bay madaxweyne noqdeen?
Eerboodka ka soo dega, wallaahi waa ceebay tacaal weeye, waa addoon. Weliba Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la rabay in lagu dilo Laas Qoray, toobaleenkaa la bedel. Taa inaa og tahaan malaynayaa UK.
Wallaahi maalintuu Cabdullaahi Yuusuf ka soo degay garawaan joogay, islaan Siciide Carab la yidhahdo qaadka gadoo Cumar Maxamed oo uu garanaya isagu baa bac bariis ugu qaaday. Markaasuu aniga rabaa inuu iga sheekeeyo. Ani ma wuxuu moodo dadka cusub hadda soo baxay.
UK, laakiin anigu waxaa la yaabaa saa u dhigdhigaysid maalin walba, saa uga hadlaysay taariikhda. Buug baa taa caadiya, buug buug.
Anigu intuu halka isoo kale wuxuu leeyahay dhulbahanta waa sida idinkuna waad ha u xanaaqin Majeerteenka anaa dheg waa la dhegaystaa, markay dhammaystaan baa la dhaa ku soco.
Dee haa, waryarka kan dhowr qol baan ka soo baxsaday.
UK hadal gaf ku soo galay, hadal gafka ma hadal gaf ku soo galay.
War hadal gafa maahe.
Wuxuu dhahay Intuu soo galay Janaalka xataa Intuu soo galay janaalka
Cabdixakiinow. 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 Horta calaamatu su'aal baa ku saaran horta. Dee anigu war anigu dadka iskama sameeyo.
Waryaa hadalka eeg. Dhulbahantuu ma bislaan, fiiri, dhulbahantuu maydan bislaan.
Horta
Cabdulaahi Yuusuf waa ninka ugu caqliga badan Majeerteen buu ahaa, ninkii ka dilay 720 wiil. Cabdi Qaybdiid intuu Gaalkacyo istaagay halkaa ka bireeyey buu intuu gurigiisa ugu tegey lacag u geeyey buu ku yiri: "Kaalay ciidankan haddana ilmaadeeradaya kulay wadada." Waryaa 700 oo 2000 oo wiil oo kaluu faraha intuu ka saaray wuxuu yidhi: "Garaadhiye ilaa Xamarna gaarsii." Idinku caqli ma leedihiin? Dadka nooca u fikiraya weye dadkani. Kaasaa waxaa rabtaa inaad la doodaan.
In adeertaa Cabdulaahi Yuusuf markaaba ka soo gudubtid, horta ninkan Cabdixakiin la yidhaahdo friends baanu nahay. Caawa qol tol baa joogtaa, idoorkan aad soo qabanaysid qolkaaga Cabdixakiinow ka daa. Nimanka qori caaradii bay naga dhaxayay, kelmadaasaan ku farayaa. Tolweynaynu la joognaa, kanaa Garxajisa, kanaa Maryan Mursal dhashay, kanaa Khadiijo Xasan Siraad dhashay. Taa inaga daa, Cabdixakiin.
Ha ya, okay, diyaar waay, diyaar waay.
Haa.
UK iga dacwanaysaa waa UK iga dacwanaysaa.
Cabdixakiin, anigu ninka waxaa ku diiday Mataqaana Inaadan qofkan su-aal caadi lama weydiin, wuu caytamay.
Caadi ma igu sheegtay. UK na inaad tahay ogtahay miyaa? Taas waa iga dacwanaysaa.
Maya, inaadan markuu soo geliyay qofkan wuu caytamay.
Maya
Farxaan waa iska Cabdixakiin waa iska reer magaal weeye, waxaa isagu maaragtay.
Maya, anigu talweynahaasaa dhexdooda hadalka ku oranaya, waxaan xitaa luuqa kugu sheegi karo ma jiro. Annaga Warsangeli baana la yidhahda, hadalka iyagu waa cad yahay, dadkana ma xamalno dee.
Caadi aad, caadi aad. Maya, waxay ahayd un inaan ninkaas inuu doodiisa dhiibto oo micnaha la doodin un baa rabay, xumaaniga may ahayn ninkaas soo saaray ninkii doorka.
Ayaa ninka dhalinyaro iska ahaa.
Waxa dhacay mataqaanaa UK qolkayga asagoo buuxaa waxaa soo qabtay yar u doora, moogtahay?
Xakiin oo ninkaas
Wax allah wixii daaroodaha qolka saarana way wadaateen hal mar.
Waxaas waa ceeb wey, maxaa laga daawanaya?
Waana yaabay markaasaan dhahay: "War hadda heeg iska waran." Dadka waa lala doodaa, moogtahay?
Wallaahi bilaa waad yaabaysa.
Cabdixakiin oo su-aal ku weydiiyey, qofka noocaasa miyaynu la doodi karnaa?
Maya, ilaah baan idinku dhaarshay, idinku waxaan la yaabanahay, fiiri, qofka Cismaan Maxamed hayla doodo, qofka Ciise Maxamuud hayla doodo, bal Cumar Maxamuud oo protecti ah oo Puntland loo sameeyey in iyaga lagu ilaaliyo oo jifi reera lagaga ilaaliyo baa intuu halkan kuu soo koro oo hub laba kaara kale intuu halkan kuu soo koro wuxuu ku leeyahay annaga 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 ceel kuma qabaan, Gaalkacyo ma dhisna, iskuul male, caafimaad male. Hal haayad oo kres la yidhahdaa timid, waxay ku dhaheen lacag la'aan ariyaa lacagaan rabnaaya naga rara. Hayaddii xitaa waxay u guurtay Galmudug. Waddo male, roobku markuu da'o suuqa qudaarta markaad tagtid biyaha ku qaadaya, isbitaal male, waddo male.
Inaadan Cajalad maa kasoo duubtid waxyaalahaas oo kale?
Anaaba waaban tegaya sanadka program kasoo sameynaya meel walbo Soomaaliya tegay ilaa Hargeysa tegay.
Miyaa ummadda u sheeg inaadan dadkan edeb darrada maalin walba meel walba la taagana dadka la dilaya ee odhanaya Cumar Xamuud baa nagaa.
Maya, horta adigu aara wax xanaaqin, xanaaq waxba ma taro.
Maya, dee inaad caybu meesha la soo fuulay marka hore.
Dee waa eeg, waa la dhegay meeshan, waa TikTok. Ani ma xanaaqa moogta, waxaan waa kusoo jiraan dadka sida loo bedelaa naqaan. Ha xanaaqin, waa la dhegeysta. Qofka markuu soo biyo dhaco baa loo jawaabaa. Adiga waa soo boodaysaa, Samsam waa soo boodaysaa, ka kale waa soo Dhulmaantu isma dhegaysataan, is dhegaysta.
Caybuu la yimid, dood maaha wallahi. Markuu soo gelay ma dhegeysan, waa maqlay baan malanaya.
Maya, wuxuu dhahay UK aan kugu celiya. UK wuxuu dhahay, mataqaanaa, markuu soo fuulay, adigu waa yara baxday mogta. Wuu soo fuulay, wuxuu dhahay su'aal baan qabaa Dhulmaanto. Kasuu dhahay horta SSC wax oo sharciga oo la maaha.
Waa maqlaye Markaa soomaya markii dambe waa tuu kusoo celiye, waa maqlaye. Fiiri, qofka maanta dhan anigu haddaan dhaho waxani waa sidan iyo waxani waa sidan, macnaa iima samayso sid necessary. Adiga haddaa ka xanaaqdi, wixii waxa ka dhigaysaa mogta wax weyn.
Ah, ano adigu
Haa, lagama xanaaqo, wax weyn baa ka dhigaysaa.
Dayraar inaad adigu aniga adigu isku mid ma nihin.
Fiiri markaad
Adigu gabar wax barataa tahay, inaad anigu waxba ma baran, iska xamaalay, waan iska nahay xanaaq fooda naga
May, anigu waan dhegaystaa dadka, waan dhegaystaa.
Adigu aqoon-yahanad baa tahay dee, anigu ma aqoon-yahanin
Haysaa anigu waxaan la yaabay
Haa, qofka mogta waxba hadalkiisa macna iima samaynayo, hadalkiisa macna iima samaynayo.
baa nahay. Aarka biyana waa geli jiray, aniguna truck driver baan ahay.
Maya, anigu geel jiro wax waa bartay, laakiin
May, aarku ma ahay, aarku nin wax barta xoogaa aarku fiican yahay, laakiin hiidkaa gaadhaya markii arka.
Maya, inaad anigu dee maya, markuu yidhi Khaatumo waa sharci darro iyo luqadda afkii dorbigula hadlay moogta, Majeerteenna wuu sheeganayaa, calankii Puntlandna waa u saaran yahay. Dee waxaan kula hadlaa ma jirto ninkaas, inaan la cay inaan caayo un bay noqotay. Qofka idoor waa la doodi kartaa oo dee dagaal baa idinka dhexeeya, laakiin ninka Majeerteen maxaa naga dhexeeya annaga?
Ah.
Waxba nagama dhexeeya. Darro wey wuxuu la soo doontay caayo iyo aflagaado.
Maya, anigana reerkooda u caayaan ka doorto oo iska carin waxaas oo iska
Anu saasaan aaminsanahay.
UK xog yar baan kaa dabageynayaa. Ninkii Cabdiraxmaan Farolaha ma la socotaa inuu Hargeysa joogay UK 2 isbuucba?
Macna waa oga.
Qarsoodi ku joogo, qarsoodi ku joogo.
Hargeysa inuu joogo soo ma ogid?
Haa.
Ha.
Sax.
Maxay bedelaysaa?
Ma kaloo ma kale oo maxaa kale oo ka war haysaan ninkii Saciid Cabdilaahi Deniya 2 habeen bay isaguna Jabuuti joogay?
Maxay macno bedelaysaa hadduu Jabuuti joogo?
Oo ta
Baasaboor buu
Ma la haysa horta, ma maqashay informationkaasna inuu Jabuuti tagay?
Haa, war maalin horaan maqlay Jabuuti inuu joogo.
Haa, sax. Sheekadii Irir Samaalaa kana Irir Samaalaa kana Irir Samaalu ra'iisul wasaaruhu u shaqeynayaa Wixii baraankii bay ahayd, ma fahantay?
Irir Soomaaliyeed. Irir Samaale waa baraanki weeyaan waxaas oo iska adiga fiiri Tokyo ma ilbaxaysid fiiri.
Haddaba hadday dhegeyso, mid baan idiin sheegayaa. Dhulbaanta dhegeysta.
Haddaan eeg haddaan maqashay Isaaq Baawar iyo MJ Daarood Baawar iyo Irir Samaale ba waxaas waa nin dan le weeye.
Haye.
Malaa Daarood maqashiduu dhahay ninkii Abgaal reeraa dan leh. Malaa hebelow Baawar maqashida dadaa dan leh.
Me haa hore dan.
Wax waa inaad fahantaa.
Haa, dad Power maqashiina dadaa dan leh.
Haa, malaa maqashi Isaaq Baawarna Habar Awalaa dan leh.
Sax.
Ma garan?
Haa, saas uu yidhi. Sax.
Saas weeye.
Haddaba UK dhegeyso.
Malaa maqashi Hawiye Baawarna Abgaal baa dan leh.
Haddaba ay dhegeyso, haddaba hadal yar si UK na adeer 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo bay sii. Miyow Dhulbahantu fiidka gebigiisiiba waxaa ku jiray xadhkahan maruu ka hadlayay Ingiriiska iyo Soomaalidu say isu laayihiin, xadhkahan gumaysigu uu dib uga sansaamay buu yidhi, waxay garan doonaan dee waqti kale. Marka eegii haatan xadhkaha Dhulbahanta korka looga sansaabayo hoostana ka wada xidhiidhsan inayna saa u fahansaneen bad muddaa dowladda SSC Khaatumo. Wada tusaalayaal badan baan soo qaadan karaaba. Waad arkaysay shalay ciidamada markay baxayeen, Deni wuxuu tegey Addis Ababa buu tegey, 12 habeen buu joogay. Itoobiya wuxuu heshiis kula galay in mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay isaga garab siiyaan, dowladda Soomaaliyana ay mataqaanaa ay uga heeliyaan. Itoobiya waxay soo hordhigtay, maxaa la dhahaa, qoraal diyaarsan bay soo hordhigtay. Khariidada Somaliland oo ilaa mataqaanaa ee ay ku jirto Boosaaso 20 kilomitr meel u jirto waa qow yaa lasoo hordhigay, oo Cali Saleebaan qayb ka mida Dishiishe badankiisii nimankii Warsalgeliyo idil Dhulbahantoo dhan xataa qaybo Ciise Maxamuudka ka mid ay kusoo jireen baa lasoo hordhigay. Waan ogolahay yidhi niyo waan qaadanay, iyagoo maxay ka isaga oo maxay ka cararayaan maamul u dhaxayn kara Somaliland iyo Puntland meeshan kamaba hirgelayo. Shacabkiina waa loo soo dhiibay, waad aragteen deriska xalaasha ah waar ma jeerteen iyo Isaaq meesha uu deris xalaal ka noqdo in lagu garan weyne haddaan ogaadeenna. Isaaq annagaa la derisa, Majeerteen annagaa la derisa, Dhulbahantana annagaa la derisa. Majeerteen iska daa inuu Isaaq uu arke waxaa u dhexeeya Dhulbahanta u dhexeeya labadooda, ama carra doolaba ha noqoto
War jaajarkii aawo, jaajarkii xarigga iga dilay.
ama carra doolaba ha noqoto ama carra hawdba ha noqoto, Dhulbahantaa u dhexeeya. Dhulbahantana waxaa usii dhexeeya iyo Isaaq hadday hodka ay noqoto waxaa usii dhexeeya ba ogaadeen.
Dee maqaw bay ka jaar yihiin marka way nimankii Warsangeli, Laas Qoray iyo dhulkii mataqaanaa hadduu alu yiraahdo dhulkaas ahaa ee xeebaha ahaa, ma Habar Jeclaa jiidhay mise Habar Yunis baa jiidhay oo nimankii Sawaaqroon iyo maxaa la dhahaa iyo nimankii Isaaq ma halkaas iska heleen? Annagu xagganaan degannahay, Dhulbahantiyo Ogaadeen baa u dhexeeya oo indha isma saaran, maxaa la dhahaa, Isaaqii Ma Jeerteene. Diriskan xalaashaa meeshu ka yimid baa laydinka rabaa Dhulbahanto.